Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo baaxad leh ayaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayaa bariga gobolka Sanaag ee Somaliland, halkaasi oo ay jiraan warar muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ku soo daadguraynayso. Wararka xogogaalka ayaa sheegaya in kulamo gargaara halkaas ka socdaan, kuwaasoo looga gol leeyahay in lagu dardargeliyo qorshayaal ku jihaysan burburinta xuduudaha Somaliland. Qorshayaashaasi waxay si gaara u beegsanayaan gobolka Sanaag, waxaana la tuhunsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay inuu bilaabo dagaal toos ah oo aan gabasho lahayn oo ka dhan ah Somaliland. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland weli kama ay hadlin arrintani, mana jiro wax bayaan rasmiya oo laga soo saaray dhaqdhaqaaqyada iyo shirarka ka socda gobolka Sanaag. Shirarka ka socda gobolka Sanaag ayaa lagu micneeyey kuwa daba socda tallaabadii calanka buluuga ah lagaga taagay gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo loo arkayay qorshe looga gol leeyahay sidii maamul goboleedeed looga sameyn lahaa dalka Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in abaabulka hadda socda uu yahay iskuday ay Soomaaliya ku doonayso inay ku xaqiijiso dhammaystirka qorshaheeda. Is-urursiga hadda soo ifbaxa ayaa waxa uu daba socdaa markii ciidamada ka dagaalama bariga gobolka Sool ay dhirbaaxo aanay mahadin kala kulmeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka gobolka Sanaag, kuwaasi oo saacada gudahood kaga jawaabay duulaankii ay soo qaadeen ciidamada ka dagaalama bariga gobolka Sool. Maanta waxaa magaalada Laascaanood soo gaadhay wafdi hordhac ah. Wafdigan oo ka koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa magaalada Muqdisho uga yimid sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka ka bilaamaya Ceelbuh ee laga soo abaabulayo dagaalka ka dhanka Somaliland. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay khalkhalgelinta xuduudaha Somaliland ayaa ah sida ay u wiiqi lahayd dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadinta muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ay sameynaysay, taasi oo qarankani hadda u muuqdo mid ka mid noqon doona adduunka. Tallaabadan oo maamulka Muqdisho u arko lafjab weyn oo soo gaadha. Dhayalsiga hadda ka taagan gobolka Sanaag iyo dhuglaanta qorshaha dagaal ee Somaliland kusoo wajahan waa kii dalka Somaliland ku lumiyey magaalada Laascaanood. Haddii aan hadda laga diyaargarownina, waxa uu keeni karaa qoomamo kale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.